Ciidankaad soo dirtan waa iska jebinnay, waa iska xaaqnay, dhimashadii dhaawaca waa geysteen, laakiin waa iska cayrinnay, waana nabad qabnaa. Shirkuna meesha uu nooga soconaya. Waa gurigii Xildhibaan Jacfar. Waxaa ku shirsanaa beelweynta Mursade iyo xildhibaanadooda iyo ugaaska iyo cid kasta oo ahluxalli walcaqdi ahayd iyo.
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa mid ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo Xasan Sheekh si adag oola hadlay, runtana u sheegay. Wuxuuna sheegay ciidamadii aad soo dirtay inkastoo dhaawac iyo dhimashaba ay geysteen, waan caydhinay, waana ka adkaanay, shirkaannagiina waan wadanaynaa, ayuu dhahay. Hadalka ninkan odayga wuu dheer yahay, waa daawan doontaan, laakiin xogow yaroo kale oo xog ah ayaan marka hore idiin soo horumarinhayaa. Saad la socotaba, galabta dagaal baa dhacay. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay ku duuleen guriga Xasan Cali Khayre. Halka waxaa isku fara saaray ilaalada Xasan Cali Khayre iyo ciidamadii meesha ku soo duulay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray. Dagaal xoogan baa halkaa ka dhacay, dhimashiya dhaawacba wuu sababay. Dagaalkii hadda ma socdo, waa istaagay, laakiin waxaa socota saansaan colaadeed ayaa hadda taagan. Odayaal dhaqameed uu ka mid yahay Ugaas Maxamuud ayaa hadda dhexdhexaadin ka wada Xasan iyo mucaaradka dhexdooda, balse weli wax heshiisa oo la gaadhay ma jirto. Sidoo kale ciidamo beesha Murursade u dhashay oo aad u hubaysan oo dhinacan xagga Dayniile ka soo baxay ayaa dhexda loo galay, waxaana lagu weeraray Howl Wadaag. Halkaa dagaal kooban baa ka dhacay, xoog bayna ku jiidheen oo way gudbeen. Sidoo kale hadda guriga Sheekh Shariif xabad ayaa ka dhacaysay. Weriye halkaa ku suganna wuxuu leeyahay guriga Sheekh Shariif ayaa lasoo weeraray, laakiin taas si toosa weli ooma caddayn karno xogtaas. Sidoo kale 200 oo askari oo la sheegay inay u dhasheen beesha Xawaadle ayaa hadda si toosa ugu biiray ciidamada mucaaradka, gaar ahaan kuwa Xasan Cali Khayre. Weli waxaa socda gurmadyo iyo isku hub urursi ayaa socda. Afarta bayna ka jaho guriga Xasan Cali Khayre uu degan yahay ciidamo aada u xooggan ayaa ka degan. Sargaal magaciisa lagu sheegay Aadan Dheere oo Xasan Sheekh Maxamed isku hayb yihiin oo ciidamo ilaa dhowr iyo toban tignika wata hogaaminaya ayaa hadda soo gaadhay guriga Xasan Cali Khayre iyo agagaarkiisa meesha hadda ay bahashu ay ka taagan tahay. Qodobadaas ayaad muuqaalkeena ku falanqayn doona daawadayaal. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe waa muhiim, ha halmaamina. Hagaag, marka hore inteena faahfaahitaanka ayna gelin, waxaan wada daawan doonaa ninkan oday dhaqameedka kana tirsan beesha Murursade, Xasan Sheekh Maxamuudna runta u sheegay.
Ciidankaad soo dirtan waa iska jebinnay, waa iska xaaqnay, dhimashadii dhaawaca waa geysteen, laakiin waa iska cayrinnay, waana nabad qabnaa. Shirkuna meesha uu nooga soconaya. Waa gurigii Xildhibaan Jacfar. Waxaa ku shirsanaa beelweynta Mursade iyo xildhibaanadooda iyo ugaaska iyo cid kasta oo ahluxalli walcaqdi ahayd iyo dhammaan indheergaradka Mursade. Bartaani waa Barmuudo, waa deegaan weynaha Mursade. Waxaa ku soo duulay guriga noogu soo duulay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkiisu dhammaaday, isagoo goobaya in uu qof kastoo juuq tiraaba uu dilo. Waxaan leenahay annaga waa shiraynaa. Ciidankaad soo dirtan waa iska jebinnay, waa iska xaaqnay, dhimashadii dhaawaca waa geysteen, laakiin waa iska cayrinnay, waana nabad qabnaa. Shirkuna meesha uu nooga soconaya. Xasan Sheekh, madaxweyne ma tihid, sharcigii waa beddeshay, qaanuunkii Soomaaliyeed waa beddeshay. Ummaddii waxaad rabtaa inaad digtaytar haysta noqoto, ma kuu suurtogelayso. Digtaytar cid kaa yeelaysaana ma jirto. Xasan Sheekh, waxaan ku leenahay ku soo noqo xayndaabka, madaxweyne maahide. Waxaa kaloon sheegaynaa aan ugu baaqayaa beelweynta Mursade, dhinac sidaanoo kale waa meeshaan waa Barmuudo, sidaanoo kale waa dagaal dulmiya. Dagaalka dulmigaa iska difaaca, beelahaan isaga difaaca, dad ahaan isaga difaaca. In laydin dulmiyana ha aqbalinina, waa suurtagal maahan sidoo ugu dhaqmay. Deegaankaa nabadaan u fadhinnay, shir maxalliyaan u fadhinnay, ummadda dhan Soomaaliyeed aan rabin in lagu nabadeeyo, bannaanbaxoo silmiyaan u fadhinnay sidii lagu qaba lahaa. Dullaanka Xasan Sheekh soo qaadeena waana la jebiyey, waana la iska cayrinayaa. Waxaa kaloon u sheegay ummadda soo markhaatay uga dhigaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maaha, waa madaxweyne hore. Ummadda Soomaaliya isku raacdo inuu fillada ka soo baxo. Fillada ka soo baxa ma lihid, madaxweynena maahid, wakhtigana waa kaa dhammaaday. Inuu ummadda wada xaajootana waa diidday. Wixii maanta ka dambeeyana waxaan kuu qaadanaynaa inaad colaad qabiil wadato.
Wacaysle iyo Mursade laba qabiiloo daris isdilay ahaayeen, laakiin oona boqolaal goorin heshiiyeen. Laakiin adiga cuqdad qabiiliya ayaa jeebabka kaaga buuxda, waa ku ognahay. Mid awoowaha kaaga buuxda, waa ku ognahay. 4-tii sano ood xukunka haysayna ummadda belweynta Mursade dhibaato qaasaad ku haysay. Dhibaatadaas qaaskaana waan iska kaa celinay, haddana waa iska kaa celinay, waan iska kaa celin doonnaa. Soomaalinimo iyo dowladnimo waa doonaynaa. Dowladnimadu waa yacni soomaalinimo, dowladnimadu waa xal, dowladnimadu waa waxa ummadda ku shirkaysan tahay.
Hagaag, ninkan odayga Xasan Sheekh Maxamuud runta ayuu u sheegay. Wuxuu u sheegay horta ciidamadii uu soo diray inay iska celiyeen. Sidoo kale wuxuu u sheegay in beesha Murursade uu u qabo cuqdad, uu u qabo, dhowr jeerna uu soo weeraray, dhowrkaa jeerna ay iska difaaceen, xanuunkii iyo cuqdadiina ay hayso. Waxaa kaloo u sheegay in uunsa ahayn madaxweyne. Wuxuu ku dhahay: "Madaxweyne matid, wakhtigaadi wuu dhammaaday, bannaanka iskeen soo bax, ummadda Soomaaliyeed la tasho, Soomaalinimo ku dood, jooji waxa aad wadu." Yidhi: "Ma tihid madaxweyne, waxaa tahay madaxweynihii hore ee hadda ma tihid madaxweyne," ayuu dhahay. Xagaag, intaa ninkan odayga hadalkiisa haddii aan kaga tagno, hadda magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Horta magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud wax allaaliya wax adduun wixii ciidan ahaa oo Belidoogle, Afgooye, Muqdisho aagaarkan oo dhan joogay Muqdisho kusoo xareeyey. Dhammaan waxay caawa ku hareereysan yihiin guriga Xasan Cali Khayre, afarta baynakajaha ayay ka tuban yihiin. Welina ciidamadu waxay sugahayaan in la amro uun, amar ayay sugahayaan oo la dhaho weerar ku qaada guriga Xasan Cali Khayre. Sidoo kale gurmadyo xooggan ayaa socda oo ay samaynhayaan beesha Murursade iyo wixii kaloo saaxiiba la ah. Xogtu hadda waxay noo sheegaysaa ciidamo 200 dhan oo beesha Xawaadle u dhashay inay ku soo biireen beesha Murursade ciidankeeda galabta la dagaalamay ciidamada dowladda. Sidoo kale ciidamo Murursado ah oo gurmad ah oo ayagana dhinaca Dayniile ka imaaday ayaa aagga Howlwadaag lagu weeraray, halkaasoo isrisaaseyn ay ka dhacday, balse ugu dambeyn ay xoog ku jeedhaan. Xaaladdu way qasan tahay. Odayaal dhaqameed ayaa hadda ka wada waanwaan mucaaradka iyo dowladda dhexdooda, waxayna isku dayhayaan inay xaaladda ay wax ka beddelaan oo ay dejiyaan, balse waxaad moodaa xaaladdu mid degaysa inaysa ahayn. Mucaaradku maalinta berrita waxay isku dhaarsadeen oy u ballansan yihiin mudaharaad in ay qaadaan. Weliba labada nin ee hadda xoogga isku tuhmayo waa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Nimanka Habargidir wax awooda oo ayagu ay leeyihiin inaba ha yaraatee ma jirto. Muqdisho waxay ka noqdeen qaaxooti. Hagaag, laakiin beelaha hadda waxaa weeye la mari laayahay waa beesha Agoon Yar iyo beesha Murursade, labadaas. Berrina waan soo baxaynaa, mudaharaadkana wuu socon ayay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu isku dayahayaa awood military inuu u adeegsado. Anytime ayuu qorigu xabadiisa afka ka bixi kartaa oo dagaalku uu dib u bilaaban karaa. Haddaba saansaan fiican lama sheegahayo, ciidamo ishor fadhiya iyo xabado unbaa dhicahaya. Deegaankii galabta lagu dagaalamay gebi ahaanba dadka shacabka ee aaga ku noola oo ay ka qaxeen ilaa caawa fiidkii iyo ilaa maqribkiiba dadku way qaxayeenoo xaafadaha kale ayay maangeliyo weydiisanayeen. Xaaladda magaalada Muqdisho marna lama saadaalin karo. Aad baad mahadsantay.